Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanada waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska, kadib markii Manchester United ee dabcan wadada guulaha kusoo laaba toddobaadkan gudihiisa laba kulan ay guuleysteen, xilli Erik ten Hag iyo kooxdiisa Elen Christ, maxaa la dhahaa, guul muhiim ah, saddex dhibcood aan iraade, oo ay kaga soo baxeen Carabao Cup wareegiisa xigo iyo Crystal Palace ay kala direen. Bilowga toddobaadkana Burnley ay ka badiyeen, laba ciyaar ay guuleysteen, labada ciyaar clean sheet baxeen, xidigaha intooda badan way soo laabteen. So far waxaa la dhihi karaa Manchester marka toddobaad qurux badan ay qaadanayaan. Kulankii Palace Old Trafford kula ciyaareen, taageerayaasha waxay ku qanceen bandhiga ay sameeyeen Casemiro iyo sidoo kale Amrabat iyo Mason Mount, ayadoo qadkaas dhexe la dhihi kara haatan Manchester aqoonsi heleen. Dhalinyarada Garnacho iyo sidoo kale Hannibal Mejbri iyo Facundo Pellistri maba cabsanayaan, waa kuwo ay ka go-an tahay kooxda inay caawiyaan, halka ninkii ah Harry Maguire si excellent performance ugu ciyaaray. In muddaa waxay ahayd in la arkay Harrygii kalsoonida badnaa oo xala Manchester kubadkas kasoo saaray, dheeshiisa iyo siduu u ciyaarna inaba caadi ma ahan. Garnacho iyo Casemiro iyo sidoo kale Anthony Martialna shabaqi gaareen. Xitaa Martial goolkiisa waxaa laga yaaba kalsooni inuu ku helo uu Manchester hadda kadib caawiyo. Isku soo wada duub, waxay u ahayd Manchester positive result oo Ten Hag iyo kooxiisa meeshay ka dhaqaaqi karaan sida papers-ka ay leeyihiin. Inkastoo hal qodob Manchester uu ka jiro oo ku aadan Ten Hag inuu kusii adkeeyo Jadon Sancho. Wuxuu dhahay xitaa kooxda kuwaad ereyda kuguma arki kara, tababarka kooxda kuwaad lama sameyn kartid, facility-ga ee kooxda koowaad leyn haddee noqon lahayd meesha gymka iyo wax kasta oo ay kooxda koowaad iska leedahana laguma arki kara. Marka Sancho waa lasii ciqaabay, ciqaabtii ugu darneed ayuu haatan Erik ten Hag uu sii duldhigay. Dhinaca kale, markii aan firna papers-ka Ingiriiska, xitaa waxaa ka muuqda Guardiola oo dheh kulanka Newcastle waxaan ka helno nasiibkeen waa, laakiin wuxuu maba diyaarsanin, ciyaartooy fara badan naga dhaawacan, jadwalka lagu soo aadiyay wuxuu dheh waa qalad, Carling Cupka ma nagala daayo. Guardiola kasoo dhow inuu dhaho, inkastoo sponsorship ahaan uusan dhihi karin maadaama shirkad lacag looga qaato Carabao Cup loo bixiyey, haddana wuxuu taagan yahay Pep koobkan xilliga lagu aadiyin waa qalad, ciyaartooyna ma heysano. Wuxuu dhahay marka waa iska tegaynaa kulanka Newcastle St James Park lagu ciyaaraya ma ahane, moralna uma heeno, maba rabin inaan ciyaarno ka dhawaajiyo. Marka keligiisna macalimiin badan hadda kahor kaleba sidaasoo kale de koobka hanagala daaya dhahay, wax micnaha uu sameynaya malahan. Marka commentigana ka dhiibtay, ma qabteen in Carabao Cup uu lagooyo ku yahay kooxaha waaweyn maadaama uu yahay koob kale dheeraad la ciyaaraya, inkastoo kooxa kalena faa'iiday u tahay, sababtoo kooxdii qaado koobna way xisaabsaneen, Yurubna sanadka dambe way ka ciyaaraysaa? Haddii aan fiirino qodobada gossipka, naadiga Arsenal markaan waxay diirad saaraan soo qaadashada Ollie Watkins oo weerar kaga ciyaara Aston Villa Ingiriis oo tayo wanaagsan, xilli Villa iyo weeraryahanka u socda wada xajood ku aadan qandaraas kordhin. Laakiin markaan waxaa la Gunners-ka soo dhexgeli doonta oo rabta Janaayo inay ciyaaryahankan u dirto fariin ku aadan garoonka Emirates imaw, boos joogta helaysaa, sidoo kale tan waana caawin kartaa. Shalay waxaan soo qaadan Arsenal baadi goob inay ugu jiraan Ivan Toney, maantana waxaa u qoran Ollie Watkins. Soo lama dhihi kara marka Arteta ja qorshihiisa wuu sii muuqdaa in weeraryahan ay kooxda u baahan tahay iswarsi male, marba haddii optionska weerarka uu badsanayo Arteta xilli ciyaareedka haatan bilow ah oo uu raba Janaayo inuu ogyahay si clear ah kooxda weeraryahankii lagu soo kordhin lahaa. Marka commentigina ka dhiibta in Ollie Watkins maanta Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirto. Qodobada kale aan sii fiirino ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaletana maanta la hadalhayo oo simply qaab xadhan iska sahlan BBC usoo qortay qeybka kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku kalsoon ciyaaryahankooda Ollie Watkins inaysan Arsenal ka qaadan doonin, qandaraas kordhin siin doonaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal iyo Chelsea labadaba waxaa ka go-an inay gacanta kusoo dhigaan Ivan Toney, laakiin culeyska jira waxay tahay 27 jirkan kooxiisa Brentford lacagaha ay ku dooneyso koray u qaadeen. Marka hore 60 milyan ay ku rabeen, haddana 75 milyan oo pound ay gaarsiiyeen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spanishka lagu magacaabo Marc Cucurella, 25 jire oo Chelsea ka tirsan, waxaa loo sheegay bisha Janaay inuu baxo kadib markii xagaagii dhaw ku guuldareystay inuu ka tago Blues, xilli Man United ee qaaday sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle wadaxaajood waxay la furaysaa ciyaaryahankooda lagu magacaabo Joelinton, waa Brazilian 27 jir, waxay rabaan qandaraas kordhin inuu sameeyo, iyo sidoo kale Sean Longstaff oo asagana 25 jira. Labadan xidigba qandaraaskooda wuxuu ku egyahay June 2025, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay rajeynaysaa 21 jirkooda lagu magacaabo Jarrad Branthwaite inuu qandaraas cusub saxiixi doono, xilli kooxa kala duwan il gaara ku hayaan ninkan tayada wanaagsan ee daafaca ka dhela, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Barcelona iyagana il gaar waxay ku hayaan qaadashada Wilfred Ndidi oo 26 jire, kaasoo Leicester ka tirsan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay Nigeriankan dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barca free ku qaadanaya Ndidi, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii la fiiriyo, bilyaneerka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay Manchester United haddii laga iibina ninkan in xitaa, daawadayaasha qiimo badan, garoonka Old Trafford dhismihiisa uu la wareego, ama xitaa mid kaleetana uu sameeyo agreement uu la gaaray heshiis ku aadan qoyska Manchester iskale shareka naadiga in la qaybsan. Wuxuu taagan yahay Glazer family wax ogolaada toos, haddaa iga iibinaysan diyaaraan u ahay, ama haddii kalena wuxuu leeyahay kooxda idinla lahaada, laakiin shibtaan aamusnaantan nama anfacaysa, uu ka dhawaajiyey ninkaas Britishka ah oo warka soo gabagabeeyey, sida haatan shabakada The Mirror iyo Min ee daabaceen.
Dhinaca kaleetana waxaa leedahay qodobada ka kooban soo qaadan karna qeybka Slovakianka lagu magacaabo Benjamin, Slovenianka lagu magacaabo Benjamin Sesko, 20 jira oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Manchester City, Manchester United dabagal gaara kuwan, weliba Man United xagaagii dhawaa isku dayan qaadashada ciyaaryahankan, sida haatan Transfermarkt ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxaa loo ogolaaday ugu dambeyntii inay sponsorship ka qaadan karaan funaanada lagu magacaabo Infinite Athletic Sports, kadib markii heshiiskan hore u dhacay bilooyin ka hor guddoonka Premier League ee diideen. Waxay dhaheen kambanigan Amerikaanka waa ka shakinay, Todd Boehly yaa lacag ku leh, wuxuu rabaa lacagta Chelsea inuu dhanka sponsorship usoo marsiiyo, uu daqli ahaan loogu diiwaangeliyo. Laakiin baaritaankii la sameeyey hadda waxaa soo baxday Boehly iyo Infinite Athletic shaqo inaysan isku lahayn. Chelsea lacag adagaa soo galayso, sanadkii 40 milyan oo pound agreement iyo kambanigan la gaareen. Dhowaana funaanadaas waxay soo qaadan doonaan, maadaama la fasaxay inay xayisiin u sameeyaan oo kusoo qortaan wejiga hore funaanada. Chelseana seasonkan kulamada ciyaaran inta badanba ama guud ahaanba ilaa hadda funaanada wax ugu xadhanaa magac ma jirin sponsorship ah, sida Telegraph ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain. Nimankii Barcelona xal waa la celiyay, xilli Xavi uu le waa rajeynaya ama waa filaya inay lagu adkeyn doonto kooxda Real Mallorca. Haddaba jaraa'idadu waxay leeyihin haddaa filaysa maxaa Lewandowski xidigaa ugu ciyaarsiin waysa? Laakiin toddobaadka waa bartamihiisa, nasiina loo baahan yahay. Barcelona laba jeer hogaanka laga qabtay, laakiin labada jeer bay kusoo laabteen. Ugu dambeyntiina wiilka mustaqbalka leh dhalinyarada Fermin Lopez ayaa kooxda badbaadiyey. Haddaba maxaa reaction ka dhashay? Aan egno jaraa'idka caanka lagu magacaaba. Markii aan firno Sport, waxay leeyihiin Barcelona Fermin keliya wuu ku filnaan waayay, inkastoo guuldaro uu ka badbaadiyey, haddana waxay ahayd habeen Mallorca ee ku adkeysay. Raphinha culeyska uu iska dejiyay, asigana goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna wuu caawiyey. Wuxuu qeyb ka helay sanadkan 2023 ciyaartooy top five league kuwooda ugu saameyn badan kulamada horyaalada, oo waxaa lay dabcan dhammaan tartamada kala duwan lix gool ayuu ku lug yeeshay, oo aan iraada lix ciyaaro kala duwan. Raphinha wuxuu sameeyey goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Top five leagues xitaa wuxuu ka saameyn badan yahay Vinicius Junior iyo Lois Openda oo French Ligue 1 ka ciyaaro ayuu ka saameyn badanyay, ka ciyaari jiro, ka saameyn badanyay, maadaama labadaas keliya kusoo xigaan min shan kulan ay ku lug yeesheen calaa ciyaar gool iyo caawin. Marka waxaa leeyahay Raphinha bilaash ayuu Xavi u dhegeen, laakiin taageerayaasha Barcelona waxay leeyihin ninkan weli waa ku dheganeen. Dhinaca kale haddii aan firino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Barcelona falgalan caadiga sameey dhalinyarada sida Fermin Lopez iyo ninkii ahaa Lamine Yamal, laakiin laba dhibcood lumiyaan. Drop outkan waxay keeni kartaa caawa inay ku wareejiyeen horyaalka Real Madrid, oo caawa haddii Madrid ay ka badiyaan Las Palmas ayagaa la wareegi doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha Marca, AS oo dhankaas Madrid kasoo baxaan waxay leeyihin fursadda hortaala ma ka faa'iideysan karaan Real Madrid? Kow, waxay ka hadleen horta jaraa'idka caanka Marca soo qaateen Vinicius oo caawa soo laabtay leeyihin kulanka Las Palmas oo bilaabanaya 8da fiidnimo, asigaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaato, kooxdan hogaan kusoo celiyo. Halka sidoo kaletana ay leeyihin Ancelotti wuxuu ku kalsoon yahay soo laabashada Carvajal iyo Vinicius, in kooxda kalsooni ay ka heli doonaan waqtigii saxda ay soo laabtay. Madrid guuleysta, horyaalka gacantiinu kusoo laaban doona ayaa Marca leeyihiin. Sidoo kale Marca waxay coverka waxay ka siiyeen gabdhihii Spain oo 5 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Switzerland. Problemkii buuqa banaanka iska dhigan, gudaha garoonka gabdhaha world championka bandhigood heerka sare wataan ciyaaraha iyo UEFA Nations League. Haddii aan fiirino ugu dambeyntii shabakada AS, ayagana waa lamid, waxay ka hadlayaan mawaadiicda quseeyaan Madrid chance-ka haystaan iyo taakada loo dhigay Barcelona. Weliba tababarka Madrid ay soo qaateen xilli Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Rodrygo Goes loola cadeynaya. Waxay sugi lahayn Las Palmas inay gudaha garoon ku qabtaan, ka badiyaan, niyajabkii Atletico Madrid meel iska dhigan, guuldarada kala kulmeen, kadibna horyaalka ay kusoo laabtaan. Dhinaca kalena waxay dhaheen Barcelona xalay la hakiyey wiilka dhalinyarada Fermin Lopez ay ku baxseen, ka dhawaajiyeen ciyaar 2-2 kusoo idlaatay oo Barca fursado badan iska khasaariyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihin kulankan Xavi asigaa wuxuu qirtay inuu aad kaga xun yahay markii la fiiriyo kooxdiisa qaabkii u ciyaartay iyo shaxda uu doortay inuu ka xun yahay, balse haddana midweek Barca iyadoo toddobaadka bartamihiisa way adag tahay in shaxda wiigi kuwaad lagu soo galo lagu soo celiyo, taasna caqabad kale ee. Dhinaca kale Serie A Talyaaniga markii aan tagna Beberiska gudaha Talyaaniga, ciwaanka waxaa Juventus oo wadada guulaha kusoo laabteen xilli Milig lagu fakaday. Inter iyo Milan oo la eegi doono caawiya la hakina ama guulahooda ma sii wadan doonaan, iyo Napoli oo sameeyeen xaaladooda si xumaad kadib markii uu kooxdiisa dacweeyey. Haddii aan ku bilaaban jaraa'idka caanka ee Gazzetta, waxay marka koowaad dhaheen Juventus oo jawaab sax bixisay, 1 gool 0 Lecce kaga badiyeen. Ciyaartan waxay ka caawisay guusha ay gaareen kaalinta labaad inay soo gaaraan. Arkadiusz Milik ayaana guulsha dabcan siiyey marwada duqda. Dhinaca kaleetan waxay Lautaro Martinez iyo kooxdiisa caawa waxay rabaan inay guuleystaan si ay dabcan hogaankooda usii dheereystaan. Dhinaca kaleetana Simone Inzaghi wuxuu le waxaan u baahanay guul, xilli uu leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan daal badanaa jiro, haddana waxaa qasab uu ka dhawaajay in ciyaartooyda kooxda laga faa'iideysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idkan ay leeyahay macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli ayaa laga rabaa inuu chance siiyo ninka lagu magacaabo Yaasiin Cadli kulanka Cagliari ay wajahayaan, si ciyaaraankan loo arka tayadiisa. Dhinaca kale Osimhen iyo Napoli waa isku dhaceen. Ciyaaraankan wuxuu ku eedeeyay kooxdiisa Napoli cunsuriyad inay ku sameys kadib markii muuqaal ay soo duubeen TikTok ay soo dhigeen ciyaaraanka lagu maadeysanayo Rigooradii kulankii Bologna uu garsoorka weydiisan in loo dhigo iyo markuu rigoorada cunay clip yar ay ka sameeyeen oo shactire shactire ah. Muuqaalka xitaa Napoli wuu la xumaada, baraha bulshada ka bixiyeen, laakiin Osimhen wuxuu le marba haddii kooxeeda ugu maadeysanayso, anigana wuxuu leeyahay tallaabo sharciyan ka qaadaa oo xaaladda hadda way kacsantahay. Dhinaca kale haddii aan egno Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Juventus macalinkooda Allegri oo ku fakaday ninkii ahaa Milik, 1-0 Lecce kaga badiyeen. Milik goolkiisana waa ninkii liska iloow, laakiin hadda intuu soo laabto kooxda caawiyey, niyajabkiisa Sassuolona meel iska dhigeen. Haddana Juventus waxaa leeyahay dabcan taageerayaasha xitaa haafka hore way ku ooriyeen, laakiin Milik ayaa kooxda wuxuu siiyey guusha u baahnaayeen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyihiin Osimhen iyo Napoli gudaha garoonka shaqa u tala inay Udinese ka badiyaan, laakiin banaanka dacwada ayaa bilaabanaysa, maadaama ciyaaraankan kooxdiisa ay ku maadeystay. Wuxuu xitaa rabaa Janaayo inuu ka tago, wuxuu dalban doonaa in laiska iibiyo. Wuxuu leeyahay Napolidii aan u halgamaya 30 sano kadib horyaal u qaaday, haddeeba baraha bulshada igu maadeysanayso, ma sii joogi doono, ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Marco Thuram Inter Milan hogaamin doono, xilli warbaahinta Talyaaniga Elen waxaa laga yaabaa Lautaro Martinez inuu nasiyo, laakiin qaab lagu nasin kara male, sababto eh Arnautovic waa dhaawacan yahay, inkastoo Alexis Sanchez Inter ay heli karaan kulankii caawa ciyaareen. Dhinaca kale tana Milan waxaa leeyahay macalinkooda wuxuu sameyn doonaa kulanka Cagliari, Giroud iyo Rafael Leao nasin doonaa, kadibna waxaa leeyahay xidigaha Yaasiin Cadli iyo Noah Okafor laga yaabaa chance inuu siiyo. Haddii aan eegno Tuttosport, waxay Milik oo jibiyey Lecce-dii xooga badneed oo la iska celin waayo. Sidoo kale tan Juventus labaadee la wareegeen. Allegri wuxuu leeyahay halkan aan kasii socono. Kadib waxay diirad saaraan muranka ka dhex jiro Osimhen iyo kooxdiisa Napoli. Aurelio De Laurentiis xitaa waxaa leeyahay ninkan heshiiska dhex maray hadda wuxuu u muuqdaa mid baabi'i doono, kadib markii ciyaaraankan xitaa leeyahay wuxuu qayb ka yahay kiis kalena wuu jiraa oo Tutti iftiiminayan ku aadan arrimaha capital gainska oo Juventus lagu ganaaxay, Napolina ku kaceen ka dhawaajin xilligii Osimhen soo qaadanayeen iyo intii koronaha uu socdo raasumaal kooxda sare loo qaaday, mushaaraad ay ka been sheegeen. Waraaqada adi la helaa jiro oo baaritaan la sameynayo, waraaqadahaasna waxaa waa lagu ganaaxi karaa kooxda Napoli. Marka Napoli problemo badana ku furan, ciyaaryahankiina wuu la dagaashan yahay, kiisaskaasna haatan Talyaaniga way buunbuunayeen. Waxaa laga yaabaa kooxda in la ganaaxo, dhibciyo waxaas laga jaro. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Inter oo guulahooda sii wadan kara haddii ay tonight guuleystaan, xilli dabcan ay leeyihin AC Milan Cagliari u baxeen kulan dhibkiisa wato. Qodobadaasa ugu muhiimsan ay soo qaateen. Ugu dambeyntii haddii aan fiirino caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaaray. Haddii aan eegno Liga Spain oo kale, kulanka ilgaar lagu hayn doono waa Real Madrid iyo Las Palmas oo 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Serie A Talyaaniga kulamada ugu xiisaha badan waxaa qeybka ee Cagliari oo Milan qaabilaya, kulan bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter waxay dabcan qaabili doonaan Sassuolo, kulan bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Lazio waxay la ciyaarayaan Torino, Napolina waxay wajihi doonaan kooxda Udinese. DFB Pokal baa jiro. Xalay Bayern Munchen 4-0 ku badiyeen koox xeerarka hoose kasoo baxeen, ciyaar Kane la nasiyey, laakiin Eric Maxim Choupo-Moting iyo markii la fiiriyo iyo Mathys Tel iyo xidigaha kale kaalintooda qaateen, inkastoo Gnabry uu ka dhaawacmay. Isla sidoo kale tana caawa RB Leipzig ciyaarayeen, kulan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Carabao Cupka ciyaaro fara badanaa jiraan, waxaa kamid a soo qaadan karnaa Aston Villa, Everton, Blackburn Rovers iyo Cardiff City, Bournemouth iyo Stoke City, Brentford iyo Arsenal, Chelsea iyo Brighton, Fulham iyo Norwich, Lincoln City, West Ham United, Liverpool iyo Leicester. Dhammaan kulamadan waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyana waa Man City oo aadaan kooxda Newcastle. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.